Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Waxaanu kormeer ku tegay laamaha dowladda, isagoo kulanna la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxiil. Ugu horreyntii wuxuu ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe safarkiisan iyo wuxuu daaran yahay.
Waxaanu markaa ugu nimi maayarka iyo xarunta dowladda hoose. Iyo sidaad ogtihiin, xeerka cusub ee ismaamulka degmooyinka iyo gobolladu wuxuu sheegayaa xeerka saddex xeer 23 ee lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, kaabista iyo wax ka beddelka. Waxa uu sheegayaa in qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay caddaynayaan in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda ee hoos tegaya nidaamka iyo xeerarka hay'adda shaqaalaha dowladda. Iyadoo taa laga duulayo iyo xilligan marxaladda doorashada la galay iyo inaanu waajibaadka iyagaa shaqo gudanno ayaanu ugu nimi, iyadoo oo hore laysaskii shaqaalaha dowladda hoose Berbera, Burco, Boorama, Gabiiley, dhammaan gobollada dalka aanu helay oo wasaaradda arrimaha guduhu ayna siisay, inaanu isla tafatiro si aanu ugu diyaarino qorshe hawleedka ah sidii shaqaalaha loo diiwaangelin lahaa, dabeedna loogu diyaarin lahaa mustaqbalka habkii imtixaan looga qaadi lahaa biidni Illahi tacaala. Marka
Waxaa kaloo kulanka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil ahna kusimaha badhasaabka.
Shirar badanna ilaa shalay ilaa maanta waynu ku jirnay oo ku saabsan maxay ahayd dib eegista liiska shaqaalaha iyo maxay tahay shaqooyinkii hay'addu lahayd iyo tii dowladda hoose ka dhexaysay. Inkastoo ka guddoomiyahan markii ugu horreysay aad si official noogu timaado ay tahay, haddana isfahamka iyo nidaamka dalkeenu nidaam iyo xeerar iyo wuxuu leeyahay iyo dastuurkaasaa lagu wada shaqeeyaa. Ujeedka ugu weynna waxa weeyaan uun sidii shaqaalaha meel loogu tirin lahaa loona tayeyn lahaa. Shaqaalaha dowladda hoose Berbera ilaa iyo xataa xuquuqdii bay leeyihiin, oo qofka shaqaalaya ama shaqadu ka dhammaato ama shaqaysan waaye ee hore shaqooyinka loogu eriyey, qof walba xaquuqdiisuu qaadanayay. Waxaan filayaa meelo badan oo dalka mid inaanay jirin qof 10 sano shaqaynayo shaqada ka tegay oo xuquuqdiisa qaadanaya. Wixii kale inaga dhimana waan insha Allah waan dhammaystiraynaa, waana ku faraxsannahay.
Tusaale ahaan, shaqaaleysiinta iyo eriga labaduba berigii hore waxaa awood iska lahaa maayarka, laakiin sida uu xeerkan dhigayo aan ku shaqeynaa, xeerka baylowgan dowladaha hoose loo sameeyey, guddi buu ayuu siinayaa awoodda. Guddidaa waxaa guddoomiye u ah xogeyaha dowladda hoose iyo lixda agaasime. Structureka agaasimayaasha dowladda hoose ee leeda lixda agaasime iyo HR-ka oo ah xogeen u ah. Dhammaantood kitaab buu ayuu waxaa oranaya, waa la dhaarinayaa oo waanu dhaarinay. Markii qofka la dhaariyana de isaga Ilaahay bay ayay u taallaa. Markaa qofkaasi lixdaa waaxooduu la shaqeeyo ayuunbuu ama dembi ka gelayaa ama uu kusoo kordhayaa. Markaa markuu dembi galana guddidaasa ka fadhiisanaysaa. Guddidaas waxay eegaysaa xeerkaas wuxuu siiyo, kaasaa ah ka noo xakameeyey aanu kaga shaqaysiinay shaqaalaha dowladda hoose ay kaga duwan yihiin kuwa kale ee dhigooda ah. Insha Allah waa wada shaqeyn doonaa, shaqa hufan oo nadiifa oo aan madow lahayn ba halkan insha Allahu kala kulmi doontaa, oo aanad ku daalin ya ama aan dhibaato badan ama dad wax qarsanaya. Waxaanu caan ku nahay inaanan waxba qarsanin annagu, ee wixii jira unaan dadka u sheegno.
Waxaanaanu jecel lahay sidaa ay maamulka dowladda hoose xog waranka kaaga siiyeen iyo sida ay gaar ahaan dowladda hoose ee Berbera ay warbixinta kugu siiyeen inay wax abaabulan oo ay hore in badan uga shaqeeyeen ay xogteeda kugu siiyeen, in si fudud aad adiguna maamulkeeda ula wareegi doonto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.